بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan weli kusoo guda jirnaa taariikhdii Khulafaa Raashidiin. Waxaan maraynaa cahdigii ama zamankii amiirka muslimiinta Cumar ibn Alkhadaab, sanadkii 15aad, dagaalkii weynaa ee Qaadisiya ee carshiga Kisra lagu rujiyey. Waxaan ku guda jirnaa weli dagaalkii oo dhammaanaya 3 maalmood markuu socday, habeenkii u dambeeyey oo loo yaqaanay dadka qaar Leylat Lhariir, ama dadka yirahda maya, maalintii u dambeysay afraad baa la yihahdaa Yowm Lhariir. Hariirka waxaa laga wadaa shanqar ma leh, keliya waxaa dhawaaqaya seefta iyo hinraagga ragga dagaalamaya markay guuxayaan. Marka hore nashaad baa dadku leeyahay, xagga ka qabo, xagga ka gal, hebel baa fakaday, soo qabo, kaas dil, kaas saas yeel. Laakiin markaan dambe hadal waa gabtay, waa la isku mintiday. Marka uu qacqaac qaylinayo wuu leeyahay saacatu sabr uu leeyahay, saacaddii waxaa la gaaray adkaysiga. Marka wuxuu amray dagaalka dhexdiisa ayuu wuxuu u ishaaray nin la yidhahdo Hilaal ibnu Calqama Tamiimiy radia allahu canhu inuu Rustum teendhadiisa ku weeraro. Markii lasoo riixo Furus oo indhaha laga toogtay, fallaaro loogaga dhuftay warmo maroodigeedii, oo in badan ay jabeen Furuskii, qaar webiga ku daateen, qaarna la laynayo, ayaa waxaa difaac adag galay kuwii ku dhowaa hogaaminta, xaruntii hogaaminta ee Farisiinta. Marka Qacqaac amarbu wuxuu ku bixiyey qeyb badan xoogga isaga dagaalka hogaaminayey in la dilo Rustum si intaana u niya jabaan. Marka dagaalkii oo la wada ayuu u dusay Rustum, ayuu wadnaha waran ka geliyey ama seef ka geliyey. Markuu Rustum dilay ayuu qayliyey Hilaal ibnu Calqama Atamiimiy radia allahu canh: "Qataltu Rustum warabu lkacba." Kor buu qayliyey: "Qataltu Rustuma warabu lkacba." Yacni Rustum baa dilay, Ilaahay buu ku dhaaranay, Rabulkacba baan ku dhaartee, Rustum baan dilay. Gaaladii Rustum walaalkiina horaa loogu dilay dagaalka oo ay isku aabbo ahaayeen, waa la dilay, geesiyaashii hogaamiyaasha Furuska ka mid ahaa. Rustum markii la dilana ciidankii difaaca ku jiro o dhan ooday jabsadeen. Marka hogaamintii marka laga dilay, markaasa waxaa loo dilay sidii la rabo. Waxaana aada u shaqeynaya ragga dagaalyahanada maalintaas soo baxay ka mid ahaa ninkii aan hore u sheegay, Ibnu Numayr aan ku sheegay, ma ahayn Ibnu Mixjan Athaqafi, waa nin ku ibtilaysnaa khamriga oo aan ku qaldaya magaciisa, Ibnu Nucaymaan Cumayr, Ibnu Cumayr, oo saxaabi ahaa oo khamriga aada u cabi jiray, oo nabigu yiri aan la lacnadin. Nin baa lacnaday maalin, mar walba khamri buu cabaa, waa lagu karbaashaa, khamri buu cabaa, waa la karbaashaya, wuu lacnaday. Ha lacnadin buu yiri, ninkana Ilaahay rasuulkiisu jecel yahay. Marka laakiin ma aha kaas, ninkani waa nin kale, waa saxaabi isaga laftigiisu kuna ibtilaysnaa khamriga. Marka xad buu u xiraa gabadhiiba, wuxuu ku yiri la oran jiray Salma: "Dagaalkan ii fasax, ma fiirsan karu," yiri, "meeshaan muslimiinta gaalada isku laynayaan, ana od ogtahay," buu yiri, "dagaalyahan ah." Marka waxay siisay faraskii amiirka, si fiican buu u arkay amiirkii ninkii oo dagaalamaya, qeyb badan buu jabiyey gaaladii. Dadkii xoogaha qofka maaratay geesiyaashana waa lagu daydaa xilliga dagaalka. Ibnu Muxjan waa guuleystay dagaalkii, nimankii waa lagu jabiyey. Maalintaas muslimiinta jug xoog laa gaartay, waa geerida ugu badnayd baa la yidhaahdaa oo muslimiin shuhado muslimiina soo gaarta, xataa kii Yamaama marka lagu daro waxaa ka shahiiday 8500. Dagaal aan habeen iyo maalin kale joogsi lahayn Qaadisiya, ilaa ay quusteen gaaladii, Ilaahayna jabiye subxaanahu wa tacaala. Wama nasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim. Nasri oo dhan Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa muslimiintii guul siiyey, iyagoo saddex laab laga badan yahay ama afar laab aan idhaahda ayay guuleysteen. Gaaladii si xun baa loo laayey. Waxaa la yidhahdaa inta webiga ku daata 4000 ka badan, 40,000 miyaa la yidhi mise 4000, webiga Furaat meesha qaarna waxaa weeye dhulkii o dhan wuxuu isu bedelay, ay geeridooda lama tirin karo, aad bay u badnayd. 140 ama 160,000 oo la jabiyey oo webiguna ku go-an yahay, maxaad u malaynaysaa in laga dilayo? Si fiican bay u jabeen. Fuluulkoodii wuxuu tegay magaalada Madaa'in, kama foga.
Boqorkii fariinta markiiba waa soo gaartay ninkii boqorka Furus majuusta ahaa in muslimiintii ay guuleysteen, Rustumna la dilay. Isma sii dahdaahin marka, wax alla wuxuu dahab heli karay iyo qaraabadiisii ayuu watay. Gabar hal gabar u dhalaa la yihahda, gabadhiisina uu watay. Dahab buu marka farda ku rartay, waa la dhaqaaqay, dhul kale u gudbay. Waan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Qaadisiya goobtii waxaa u haray muslimiinta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sacd ibn Abi Waqaas markii wuxuu diray bishaaro Cumar loo dirayo. Dagaalkiina wuxuu kusoo dhammaaday guushii muslimiinta iyo jabkii gaalada. Ibnu Muxjin waa soo baxay, silsiladihiisii buu isku xiray. Waa ninkii khamriga cabi jiray, Ibnu Numeer aan dhihi jiray, Ibnu Muxjan weeye, oo Banu Thaqiif u dhashay. Marka Sacd ibn Abi Waqaas baa soo degay, qalcadii ka soo degay, isagoo weliba aan aada u socon karin. Gacantiisuu silsiladda uga furay. Wallaahi baan ku dhaartay biri maanta inaanan karbaashayn ninkii muslimiinta sidaan ogaa u difaacay ee gaalada jaray. Isna dhaar buu ku maray, wallaahi baan ku dhaartay maanta kadib inaan khamri cabi doonin buu yiri. Isna mar dambe khamri ma cabin. Qisada cajiibka halkaa ka dhacday Qaadisiya, duulaankaas weyn waxaa lagu jabiyey gaaladii. Ilaahay baana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Dhammaadkii bishii Shacbaan ee sanadkii 15aad ee hijrada ayuu dhacay dagaalkaas weyn. Waxaa la yidhahdaa Yarmuuk carshigii wuxuu gilgilay Shaam ay ku lahaayeen Romaanku. Qaadisiyana waxaa carshigoodii rujiyeyba, wuxuu rujiyey dagaalka Qaadisiya, wuxuu rujiyey carshigii Kisra. Maxaa yeele boqortooyada waa duntay. Romaanka boqortooyadooda weli waa jirtaa oo dee ma dhowa caasimadooda waa Qostantiniya, waa dhulkan Turkiya hadda loo yaqaan. Laakiin Shaam baa laga saaray, Dimashq waa laga qabsaday, waan lagu sii socdaa Ximsa iyo Xamaah iyo magaalooyin kalea jira iyo Xalab iyo ilaa Antakiya laga tago, oo Khaalid iyo ay ka shaqeyn doonaan Abu Cubayda ridwaan ullahi caleyh. Sanadkii lixid marka cabaar buu sii joogeen, dhaawacii baa mid dhaawacii baa la daweeyey, shuhadadii baa la aasay. Waxaa la bilaabay dadkii tuulooyinka iyo degmooyinka dacwada islaamka in la gaarsiiyo. Boqorkii inuu cararay way maqleen dadkoodii, odayaal badan baa u yimid oo ammaan weydiistay muslimiinta. Waxay yidhahdeen dowladdii waa burburtay, maanta adinkun baa dowlad ka ah dhulkan, maalkeenna iyo nafteenna noo nabadgeliya, ikhtiyaarna noo siiya diintan aan ku raacno ama aanan ku qaadan. Waxaa la yidhi ninkaan nala dagaalami la dagaalami mayno, hogaanka iyo saytaradana muslimiinta la wareegaya. Waxaa weeye waxaan laydinka qaadayaa jizya, oo jizya nabiga hore uga qaaday majuusta caleyhi salaatu wasalaam. Majuusta iyo kitaabka jizya laga ogolya, laakiin majuusta gabdhahooda lama guursan karo, gowracoodana lama cuni karo. Taas way uga duwan yihiin ahlulkitaabka, ayagoo kufaara Ilaahay axkaam u kala dejiye lagula macaamilo. Ama wathaniyiinta iyo murtadiinta iyo saabi'iyiinta kuwa la yihahdo xidigaha iyo waxaas caabuda iyo qabuuriyiintan iyo waxaanu de ayagoo gowracooduna waa bakti, guurna ma leh, jizyana lagama qaadayo. De nin Jiilaani caabudaya jizye kan Jiilaani iska caabud lama dhahayo, waa la dilaya ama to islaamaya. Sidaasaa lagula wareegay. Marka waa soo dhaqaaqay sanadkii bilowgii sanadkii 16aad hijrada ayuu soo dhaqaaqay Sacd ibn Abi Waqaas. Markuu ogaaday magaaladii Madaa'in in la baneeyey oo wax ku dagaalamaya aanay jirin, webigii buu soo gooyey. Madaa-in hadda waa jirtaa, magaalo Baqdaad xoogaa yar u jirta waa dhanka koonfureed, oo waxaa hadda loo yaqaanaa dawaaq gabowdo baaba'day. Salmaan waxaa loo yaqaanaa Salmaan Ak, magacaa baa bedelmay xataa Salmaan Ak baa loo yaqaan. Wuu soo galay magaaladii qasrigii. Marka waxaa u muuqday daartii weyneed ee caddeyd ee Nabi Maxamed uu ku bishaareeyey caleyhi salaatu wasalaam, ee sanadkii la ohan jiray caamkii sanadkii Axzaab, dagaalkii Axzaab markii la gelayay sanadkii shanaad dhamaadkiisa ayuu Nabi Maxamed ku bishaareeyey in daarta daaraha cad, daar albaydaa waxaa la ohan jiray, daar cad baa la ohan jiray ama White House baa loo yaqaan. Hadda White House Amerikaanka iska leh, kuwa daar albaydaa bay lahan, daar cadoo weyn oo laga hogaamiyo boqortooyada Furus ayaa ii muuqatay biro muslimiintu qabsanayaan. Dadkii maalintaa joogay ayaa qabanayeyba, maxaa yeele waqti yar baa laga soo wareegay. Sanadkii shanaad bay ahayd, sanadkii 15aadna waa lala wareegaya, 16aad bilowgiis. Marka waa imise? Waa 10 sano iyo bilo kadib geeridii nabiga, weliba ama bishaaradii nebiga kadib. Ama geerida nebiga kadib waaba 6 sano wax yar dhimanba, sala allahu caleyhi wasalam.
Ayaa Furus lasoo afjaray caasimadeed, inkastoo dagaalo badan hareen oo ninkii gobollo isku abaabulay oo dad soo caawiyey ay jiraan oo u tegi doonaa dagaalada kalena. Ilaahay baa ku mahadsan. Sacd ibni Abi Waqaas dadkii magaalada waa soo safteen, ammaan baa tihiin baa la yidhi, hub iyo waxaad haysaan iyo maalba banaanka la dhigaya, maalkii loogu talagalay khaniimada boqortooyadu lahayd mata, laakiin shacabka nina waxooda kama taabanayo maadaama ammaan la siiyey. Ama wixii dowladdu lahayd dowladdan kalea la wareegeysa. Sacad wuu soo galay asagoo muslimiintii fardo ay wataan iyo geel ay wataan oo intaasoo kun ay yihiin oo khushuucsan, aayad qur-aan u akhriyey, asagoo qasriga saa u fiirinaya, meel walba laamo iyo geeda saa uga ruxumaan uga qoyan iyo yacni canab ku daadsan yahay oo meel boqortooyo iskaga tumanaysa niman gaala ah. Markaasuu wuxuu akhriyey: kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika waawrathnaaha qowma aakhariin, fama bakat calayhim alsamaau waalardu wama kanuu mundariin. Aayadahaasuu akhriyey radia allahu canhu Sacd ibn Abi Waqaas. Yani imisay ka tageen? Ilaahay baa ka warramay Fircoon iyo qoomkiisii. Kam tarakuu min jannaatin, beero iyo ilo qulqulaya iyo khudaar iyo cabitaan iyo nicmo ay ku dhex faakihaysan jireen, ku dhex raaxaysan jireen. Kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, qoom kalean dhaxal siinay. Samada iyo dhulkuna uma ooyin jabkoodii, loomana kaadin, asxaan looma falin, waa la jabiye. Wuu soo galay Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, daartii weyneed buu soo galay, masaajid buu u bedelay. Horta wuxuu dumiyey dhammaan dabkii la caabud. Dabka hab loo dhishadaa jirta, naar muqadasa u yaqaanaan majuustu. Bahalkan haddaba ee olombiga kale ay dhahaan, waxaa laga yaabaa olombigan calaamadan ay soo qaateen inay tahay majuusta raadkeedii. Calaamadda olombiga waxaa weeye 3 garaan ilaa 6 garaangiro isku dhex jirta oo hortooda laga shiday dab ololaya oo gacanta saa loo hayo. Marka dabka ololaya iyo garaangir weyn baa dabka meesha halkaasa laga shidi, mana dami jirin habeen iyo maalinba. Isagoo la baryayaa qofkii dan leh. Waxaa jirta waxyaaba kuuskuusan oo culamada majuusta ay bixiyaan, kufaartu waa culimay leeyihin. Waxaasoo wax luubaan oo kalea ama udgaya lagu daadinaya. Qiiqu hadduu si toosa u istaago oo dabka marka lagu tuuro, Ilaahay ducadaas waa aqbalaya. Hadduu qiiqaas marka baalka lagu tuuro uu leexleexdana, ducada Alla ma aqbalin, dabkan na ma xambaarin, ducada Alla xaggiisa uma qaadin, dabkaaba diidayba. Naarun muqadasa u yaqaanaan majuus waay, kufaar. Yacni Ilaahay baa baryayaan, laakiin wasiiladu waa maxay? Dabkaa Ilaahay loogu dhowaanaya siday rumaysnaayeen. Wixii oo dhan buu burburiyey radia allahu canhu. 8 ragcadood buu wuxuu ku tukaday daarta gudaheeda. Maalintaa kadibna waxay isu bedeshay qasri weyn oo Ilaahay lagu caabudo, oo salaadaha lagu tukado, oo jimco iyo jamaaco lagu oogo, oo Ilaahay lagu xuso waxdaaniyadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa nasr cadiim wey, nasri cadiim wey. Haddii Ilaahay kugu galladaysto meel loogu shariik yeelaya intaad shirkiga ka burburiso, inaad keligii ku caabudo, dadkana ugu yeerto keligii inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wallahi nasri weyn wey. Bishaaradaa weyn ayaa Cumar loo diray, fariintii baa la qaaday. Reer Madiinana waa bishaaraysteen, shuhado fara badanna waa shahiideen, oo laguma helin guushan dhayal dhayal laguma helin, thaman baa loo huray, thaman yani dhiig baa la huray. Rag badan baa shahiiday oo Ilaahay xaggiisa aaday. Cumar waxaa la yidhaahdaa wuxuu weydiiyey ninkii fariinta usoo keenay: "Wax ma ka taqaanaa dadka shahiiday?" buu yidhi. "In yar baan ka aqaanaa," buu yidhi. "Adiga xataa ma taqaanid." Muslimiin ba badnaa reer Ciraaq iyo dhulka kaasuu yidhi. Cumar hadduusan aqoon, Rabbiga Cumar baa yaqaanuu yidhi. Maxay uga baahan yihiin, buu yidhi, garashada Cumar? Ilaahay bay u tirsan yihiin waxay shuhadada ahay oo fii sabiilihi ku dhintay, wuu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum, sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljanata carafaha lahum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bishaareeyey mu'miniinta, dadka Ilaahay dartii loo dilo. Nabiguna waa ka warramay, wuxuu yihi: "Man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah." Ninkii u dagaalama kelimada Ilahay inay sareyso, kelimatu tawxiid, kelimatu shirkina ay hoos aado, Kaas ayaa ah fii sabiili illaah. Ee ma ahan kan kelimatu shirki iska dhaafaya, kelimatu tawxiidna la dagaalamaya. Kaas waa fii sabiili taaquut. Shirkigiina waa xor, muwaxidiintiina waa dembiilayaal. Adoo awood leed adeegsata sidaas, maxaa Ilahay hortiisa la tegeysaa? Ninkii Ilaahay dartii u dagaalamaya liiclaa'i kelimatihi, shuruudaha lagu xiray keliya waa maxay? Waa inuu Ilaahay waxiday, Nebi Maxamedna raacay, mushrikiintana beri ka yahay. Markuu saa muslim yahay, waa inuu qiyaadada muslimiinta ka dambeeya markaa u dagaalamaysa liiclaa'i kelimatihi subxaana wa tacaala. Hadaf kale waa inuusan jirin, laa wataniya walaa qowmiya. Dhul in la qabsado, la barwaaqoobo hadafku ma aha, dhaqaale in la soo aruuriyo ma aha, wadan in loo halgamana ma aha. Iclaa'i kelimat illaah, in Ilaahay kelimadiisa, tawxiidku inuu sareeyo, shirki waa in la waayo, waa in taaquud la waayo. Kaasaa fii sabiili illahi ah. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu soo saaro rag u dagaalama liiclaa'i kelimati illaahi oo wax kale aan danayneyn, shirki inay dumiyaan, mushrikiin islaam ugu yeeraan, wixii diidan afka ciidda u geliyaan, sidii saxaabadii u dhaqmo, ballankana ilaaliya, ducafada iyo masaakiintana u naxariista, mustakbiriintana sanka ka garaaca. Ilahay waxba kuma aha inuu soo saaro subxaanahu wa tacaala, oo hadaf adduunye iyo dhaqaala doon iyo aan ahayn, ee hadafkoodu yahay kitaabka in carada uu ka sareeyo, kitaabka Ilahay inuu shaqeeyo, sunnada Nebi Maxamed inay shaqeyso caleyhi salaatu wasalaam, mushrikiin in islaam loogu yeero, oon mushrikiin muslimiin la dhihin, oon walaalo laga dhigan abadan, tawxiid loogu yeero. Halkaa waxaa dowladdii Furus waa ku jabtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inkastoo weli dagaalla ay jiri doonaan. Cumar markaan soo noqono isla sanadka 16aad, waxaa la yidhaahdaa wuxuu bilaabay inuu yira in lacag la samaysto, muslimiintu inay lacag samaystaan. La dowladay furteen, lacago badan baa laga soo, lacagahaas nin walba tiisa ugu taal. Kuwa saliib baa ugu yaalla Romaanka lacagtooda, saliibka baa ugu sawiran iyo boqorkoodii, iyo kuwana Kisra iyo waxba ugu sawiran. Lacag waa in lasoo saaraa laga fikiray marka, ilaa dowladdii ugu weynada muslimiinta dhisanta wey, xilligii Cumar bay dhisantay. Labadii boqortooyo waaweynaha hortaagnaana labadiiba waa la jebiyey. Wuxuu kaloo yidhi waa inaan taariikh yeelanaa, diiwaanna waa in la sameeyaa. Diiwaan waxaa la yidhaahdaa, waagii hore diiwaan Kisra waxaa loo yaqaanay qasriga Kisra uu fadhiyo, oo nidaamka diiwaan weyn baa u yaalla bugaag ah. Bugaagtiis waxaa ku qornaa tirada ciidamada, kaydka dhaqaalaha, bajetka dowladda. Waa dowlad nidaam dawli ah. Ciidamadu inta maarata tababaranaysa, inta dhaqaalaha u baahan, inta gurmadka u baahan, kuwa jiran, dadka xanuunsan, dadka shacabka oo ayagana waa diiwaan. Nidaamka dawliga xilliga nebiga ma jirna caleyhi salaatu wasalaam. Cumar marka wuxuu diiwaan la sameeyo amray. Wuxuu kaloo biil u qoray saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ugu hormariyey ahlulbeytka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Biil buu u qoray, weliba saxaabada way kala yihiin. Wuxuu ugu hormariyey ahlulbeytkii, wuxuu ku xijiyey ahlulbeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ahlbeder, kadibna Uxud. Dadka saas marka cataa wax la yihahdo dhaqaala yimid, kayd badan baa muslimiintu yeesheen, inuu wax bixiyo ayuu bilaabay. Cadaaladda Cumar marka aad baa loogu diirsaday, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay nin cadaaladiisu aada u heersareyso. Waxyaabaha lagu qisooyinka ka waramaan, laba arrimood baan kasoo qaadanayna Cumar cadaaladiisii ka mid ah, muhiimna ay tahay qofka muslimkaa inuu maanta ta'hiir ay ku sameyso. Wuxuu Cumar amray ilmaha dowladda muslimiinta ku hoos jira, cunuga markii yarkaa haddii naaska laga gooyo unbaa hooyadii dhaqaale ku qaadan kartaa, laakiin haddii naaska uu jaqayo waxba lama siinayo. Barnaamij noocaas oo xagga feedingka ah buu soo amray. Habeenkii dambe wuxuu aada u maqlay ilmo yaroo ooyaya. Wuu wareegi jiray magaalada gudaheeda iyo magaalada daafaheeda u wareegi jiray. Ilmo seexan waayey. Markaasuu weydiiyey hooyadii. Waxay tiri gaajuu la ooyaya oo ama caano siisid. Maxay tiri haddaan naaska siiyo cuntadii kale naloo qoraa nala ka goynaya. Oo amiirku wuxuu amray, wayna ilaalinaysaa, ogo amarkii bay ilaalinaysaa, cidina markaa ma aragto. Waxaan haddaan siiyey tiri oo cunugan aan caanahan naaskan aan ka jaraan rabaa si aan cunto ugu helno. Markaasu wuxuu ogaaday marka in aada loogu dhibtooday go-aankaas uu keenay. Iyadiiba wuxuu ku yihi marka si Beritoona meesha Cumar baan tegayaa, meeshaad igu arki doontaa ee anaana kaaga damiina. Iyaa tahay tir, adig keebaa tahay, damiin aad iga noqotide? Markaasuu yihi: cabdun min cibaad illaah, addoon addoommada Ilaahay ka mid ahna, taladeedana wuu iga qaadanaya Cumar haddaan u geeyo. Si buu yihi cunug yarka ah. Cunugii bay naaska siisay, wuu jaqay, waa qabo, wuu nastay. Subaxii masaajidka muxaadarayay. Qorshihii ahaa buu yidhi in ilmaha naaska laga jaro si cunto loo helo waan ka laabtay buu yidhi. Ilmaha hala siiyo yiri naaska ilaa Ilahay intii ugu talagalay, wixii Alla idiin qorana waa laidin siinaya. Gabadha way fadhiday marka. Markaas qalbiga dabcan waxay tiri, ninkii xale kuu yimid tala fiican buu Cumar u keenay. May oga inuu Cumar yahay. Waxaa la socdaa la yidhaha markaas Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabigaasa la socday. Habeen kale waxaa jirta haddana saasoo kale inuu wareegay oo daafaha magaalada uu tegey, xilligii weliba abaartu ay soo dhaweeyey sanadka 17 u tegi doonaa. Abaartii abaar culus baa dhacdo la yidhaahdo, yani caamuramaad loo bixiyey sanadkii dambaska. Marka teendho yaroo meel ka dhisan, saddex ilmoodoo yaroo ooya iyo hooyadoo digsi walaaqaysa. Digsiga waxba kuma jiraan, laakiin ilmahay ku seexinaysaa, waa biyaha dabka saaran. Wuu soo agmaray marka, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: gabaray, maxaad karinaysaa? Waxaa ma karinaya tir. Oo digsigan maxaa ku jira? Markaasuu tiri: waxba. Ilmuhu maxay la oynayaan? Gaaju la oynayaan, laakiin digsiga waan ku maaweylina ilaa ay ka daalaan oo seexdaan. Say u qaylinayaan, hurdaa qabanaysa, mid walba waa iska dhacaya. Marka maaweelo waana u heesaysaa oo hooyo waxbay akhrinaysaa. Markaasay tiri: Ilaahay ba annaga iyo Cumarna noo dhexeeyay tiri, saanaan u ribannahay, xaaladeennana muu oga. Cumar wuu ooyey marka, ilin baa ka timid. Wuu baxay isla habeenkiiba waay. Wuxuu tegey, waa fiid baa la yidhaha markaa, maqribadii meelahaas daa meeshii kaydka raashinka muslimiinta. Nin khaadimkiisaa la socda markaas. Raashin baashan shaciirta la yidhaahdo oo la tumay, tuman ama qamadi tuman ayuu soo qaaday, tunku ku soo qaaday. Aan kuu qaado yiri. Ma ii qaadaysid yiri. Ma adaa dembigayga qiyaamaha qaadaya? Dunuubteeda qiyaamaha ma qaadaysaa bir adigu? Markaasuu yiri: maya, dacni yiri washani, marka idhaaf. Saantii weli ilmihii u heesaysa, dabkuna u shidanya, digsigiisaa ka siinaysa meel cidlaha ku walwalaaqaysa, yani qori bay ku dhex walaaqaysaa biyaha, ciyaalkuna ay cunto moodayaan buu yimid. Xagga la fariisto ilmaha, xagga ugu hees. Raashinkiibuu soo asagaa karinaya, wuu ku shubay, waa walaaqayaa baasha. Marka lagu shubayan horaa laga sii walaaqaa. Wuu ku shubay, waa ku shubay, waa ku shubay. Raashinkiibuu intay bislaanayeen ilmihiibuu cayaarsiiyey, waraabo waraabo iskaga dhigay, kusoo ordaa. Hadhow markuu dhameeyey daboolkii ka qaaday saxuunta waxay haysteen kembiro ugu guray, mid walba gaar buu ula fariistay wixiis. Markaasay tiri: wallaahi anta khayrun min Cumar, Cumar adaa ka fiican bay tiri. Wuu ka soo tegay marka, may oga inuu Cumar yahay. Ninka ka warramaya khaadimkiisaa ka warramay qisada, lama sheegi lahayn. Wuxuu yihi dabkii markii uu damay buu afuuf buu ku bila, isaga afuufay, wuuna gar weynaa Cumar. Waxaan arkayay buu yihi qiiqii qoryaha qiiqooda oo garka Cumar ka dhex baxaya, isagoo afuufta ku wuu afuufaya. Waa amiiru lmu'miniin, wuxuu haystaa Shaam iyo Ciraaq iyo Jaziira Alcarab oo dhan, ninka xukumo laga adduunka o dhan uu ka baqa waay, ninkan jilbaha dhigtay ee afuufaya. Nacam. Wuxuu kaloo Cumar caan ku ahaa oo sameeyey in gabdhaha muslimaadka ee laga maqan yahay uur kale uu biil u qoro. Wuxuu kaloo biil u qoray gabdhaha laga shahiiday. Barnaamij dawliyuu sameeyey, dadkooda ay shahiideen oo gabadha ilmaha haysataa agoona biil buu u qoray. Ma aha reer Madiine keliyaba, meelaha muslimiinta joogaan oo dhan. Xataa saxaabadii qaar la tashaday dhulkiisa laga dhulkii Furse la qabto, dhul dhan, dhul beerada la qabto, intaasoo kun oo hektara. Waxay ku taliyeen marka, sida waxaan malaynayaa Sacad ibn Abi Waqaas oo dhulkaa joogay iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf inay ku taliyeen dhulka in dadkii duulaya muslimiinta loo qaybiyo. Markaasuu yiri, oo muslimiinta imaan doona kadib, ilaa iyaga kuwa dhulka qabtay, haddaan iyaga dhulka siino, kuwa imaan doono reer Furusa maxaan siinaynaa bu yiri.
Annagu khusaad ma nihin buu yidhi, ee ducaad baana, dadku diin ay naga qaataan baan dhulka u furanayna buu yidhi. Ma jirto yidhi, lama siinayo lamana qaybinayo dadkii furtay keligood, waxbaa laga siin, dadka kalena dhul badan baa loo reebi. Cadaaladda Cumar waay radia allahu canhu. Qiso kale oo iyadana xoogaa ishkaal la geliyaa jirta oo mar dambe oo Masar la furtay ah. Masar waxaa amiir ka noqday Camar bin Caas oo furtay. Waan u tegi doonaa furashadii Masar, waa hadda weli waaye. Marka uu furtay kadib baa wiilkii uu dhalay Maxamed ibni Camar ayaa maalin wuxuu la tartamay wiil Qibti. Qibti waa dadka dhulka loogu yimid loogu qabsaday, Masaaridan wey, Masaarida Carab ma aha, Qibtiyiin baa la waa faraacintii dadkoodii waa. Iyay tartameen, faras bay ku tartameen wiilkan iyo waxaa tartamaya wiil yaroo Qibtiga oo fardaha aada u yaqaana dheereeya. Aabihiina waa daawanayaa baa la Camar bin Caas uu daawanayay fardaha lagu tartamaya. Waxaa dheereeyey wiilkii yaraa ee dadkii Qibtiyiinta dadka dhulka loogu yimid lagu maamulaya. Markuu ka dheereeyo jeedalkii uu ku garaacayay faraska, wiilkan yar ee amiirku dhalay dhabarku uga dhuftay. Ma anaad iga dheereyn kartaa? Wa ana ibnu akramiin, labadii sharafta badnaa oo i dhale waa Camar bin Caas oo aabihiisa iyo hooyadii dabcan oo Qurayshiyada. Odaygii wuu arkayaa la yiri, laakiin tallaabo ma qaadin. Dadka qaarna waxay dhahaan maya, Camar bin Caas ma joogina, dad kalea daawanayey oo amiiradii ka mida. Markay arkeen wiilkii amiirka inuu yahay ninka wax karbaashay, ninan lama hadlin. Cumar cadaaladiisa meel walba marka gaadhay warka, wiilkii yaraa waa dacwooday, wax ka hoos qaadaba dacwadii ma arag, waana la karbaashay. Isagaa dheereeyey, meesha laga abaalmarin lahaa yaa la karbaashay. Wuxuu soo aaday baa la yidhi Madiina safar, dad baa kula taliyey, orod Cumar u tagay, amiirka muslimiinta waxaan ma ogole. Cumar buu u tegay masaajidka fadhiya, dharkooda waa ka duwan yahay, waa la yaqaanaa se u labisan. Wuu soo galay, yaa wey kiina amiirka muminiinta ah uu yihi Cumar. Markaasuu yihi Cumar, hadal, waa aniga buu yidhi. Waxa ay karbaashay buu yidhi Maxamed ibni Camar ibn Alcaas, faras baan ka dheereeyey. Markii uu karbaashayna aabihiin waxba iima qaban, dowladdiina waxba iima qaban, cadaaladaadan soo doonto, waa la idulmiyey. Guriga martida hala dejalay, guribuu dhisay weyn oo guriga martida cuntada xataa la dhigaya, kayd nidaam dawliga u sameeyey. Macnaha Cumar waxyaaba badan oo qabtaa jiro aan aada looga sheekeyn karin, waqtiguusan noo saamaxayn. Fariin buu diray, faras baa nin waraaq loogu dhiibay, Camar bin Alcaas iyo wiilkiiba hala keeno. Intee laga keenaya mataqaanaa? Madiine faraska ka soo baxa, Shaam markuu yimaado, Shaam weli wuxuu ka goynayaa, dhulka uga darsamaya gacanka Caqaba, Sinaa buu maraya, Sinaa buu Masar uga gudbaya. Kaasuu Camar bin Caas maxaa dhahay, maxaa cusub? Amiirka ku yeeraya ma naqan wax cusub bal. Safar buu soo galay, wiilkii yara cuntaha la siiya, hala dejiyaa la yidhi. Waa nasraani, muslim ma aha. Kan Masriga ahi muslim ma aha, laakiin muxuu ku hoos nool yahay? Dowladda islaamka. Waa inuu cadaaladda islaamka dhadhamiya. Waxaa la keenay Camar bin Caas iyo wiilkiisii baa yimid masaajidka Cumar oo ku jira. Wuu salaam, markuu saa u fiiriyey buu yidhi, aawe Masrigii buu yidhi, Qibtigii aawe? Waa loo yeeray. Maxamed baa loo yeeray, ma taqaanaa wiilkan? Haa buu yidhi, amiir almu'miniin. Ninkaad karbaashay soo maahan buu yidhi. Hoos buu fiiriyey, macnaha uu qirtay waa u dhiibay, ul buu u dhiibay, jilbaha dhig yidhi, waa masaajidka bartankiisa waay. Idrib buu yidhi ibn alakramiin, garaac buu yidhi ibn alakramiin. Jilbuhu dhigtay wiilkii, aabihina waa taagan yahay amiire. Ushii Cumar buu ku garaacay baa la yidhi. Dadka qaar waxay dhahan maya, jeedal baa loo keenay, uu kaasu karbaash ka aarsaday kii oo fadhiyo oo jilbaha dhigtay oo aabbihiina ku darbiiray Cumar, Cumar aadna fadhiiso. Markaasaa la wada yaabay. Adiga haddaadan jiri lahayn wiilkaagu kibirkaa ma gaareen buu yidhi. Sababtaada iyo awooddaada dowladnimo ku dilay oo saa ku sameeyey. Marka Camar bin Caas wuxuu ku cudur daartay, aniga ma ogeyn buu yidhi. Fariisu yidhi, jilbaha dhiga saaxib, iska dhaaf warkaas. Wiilkii yaraa baa la yidhi garaac, saa ka xishooday. Marka wuxuu yidhi amiirka muslimiinta waa igu filanta, wiilkaas ay dhibaateeyey waana ka aarsaday. Marka wuxuu yidhi hadda ma qanacda buu yidhi. Haa, dhulkaaga nabad ku aag. Goormaa dadka addoonsateen buu yidhi Camar bin Caas iyo wiilkiisa? Waa hooyadood iyagoo xore dhashay, dadku iyagoo hooyadood waxay dhashay xora, goorma addoonsi miyaad u aadeen meesha mise diin baad geyseen? Waa cadaaladda Cumar radia allahu canhu. Waxaan ka warrami doonaa haddana siduu ugu istaagi jiray amarka Ilaah iyo rasuulkiisa marka aayad ama xadiid loo sheego.
Qofka dadka ugu hooseeya ha u sheega hadduu rabo, wuu hoganaya oo istaagaya. Marka qiso kalaa jirta haddana qisooyinkii Cumar ka mid ah xagga hogaaminta ah. Dimuqraadiyad iyo xorriyad bay hadda sheegaan kufaartu. Bal fiiriya xorriyadda islaamka heerka ay gaarsiisan tahay, sida qofka mas-uulka loola xisaabtami karo. Cumar diiwaankiisa wuxuu soo rogay, wareegtuu soo saaray. Waa amiirkii muslimiinta, Sharq Alawsat waalciraaq waalmisr, dhulkan asaga haysta, Jaziira Carab oo dhan. Jaziira Carab hadda waa lix wadan, Khaliij alcarabka marka lix toddoba wadan oo weliba lix wey lix intaba isaga haysta. Wareegtuu soo saaray markii guurkii gabdhihii dadka ku cusleeyeen, yiri meherka intaa lagama badin karo. Maanta laga bilaabo meherka gabdhuhu dadka ku xujeeyaan marka la guursanayo. Dhalinyaradii ba waxay yidhaheen guur waa weyne, amiirkii muslimiinta gabdhihii meherkay nagu adkeeyeen oo dhaqaalihii baa macnaha qofku hadduusan intaas haysan ma meher ma guursan karo, lagama badin karo yiri intaas. Taarikh wuxuu sheegay tiro mucayina. Xaloo kaleu sheegay, waraaqihii waa la qoray, gobollada saaka in la qaado. Albariid waxa la yihahdu sameeyey. Bariid waxa weye boosto, fardaa qaadaya, fardo xaggana fardo kalea ka keenaya waraaqaha. Boosto isgaarsiin buu sameeyey. Gobol walba faras baa oo sii ordaya, calaamado gaara loo sameeyey, dhar gaara ku labista. Subaxii intaysan qaadin markii la tukaday ayaa gabaro ka istaagtay masaajidka. Masaajidka waa lagu wada tukanaya, qaybta dambe dumarka ku tukanaya. Markaasay tiri: jaaa rajulu bira'yi, nin baa ra'yigiisa noo keenay. Markaasuu yihi Cumar, maxay tahay gabadha qaylinaysa? Yaa Cumar, yaa amiira almu'miniin, atuxadidu maa lam yuxadid illaahu warasuulah? Amiirkii kor bay u qaylinaysaa, amiirkii muslimiintow, ma waxaad xadidaysaa adigu koobaysaa waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay xadidin? Waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wa aataytum ixdaahuna qintaaran. Qintaar maal badan waay. Wa aataytum aad siiseen ixdaahuna gabdhaha mid ka mida qintaaran falaa taakhuduu minhu shaya, waxba ha ka qaadanina maalka aad siisayna faraha badnaa. Ilaahay maal fara badan inala siin karuu noo sheegay, adna waxaa le intaa lama dhaafin karo. Cabaar buu saas u hogtay, markaasuu yidhi: sadaqat iljaariya wa kadaba Cumar. Yay ka dhici kartaa maanta? Gabadhu run bay sheegtay buu yihi, Cumarna been buu sheegay. Wax alla wixii waraaqe aan amray shalaha la soo celiyo yidhi, u daaya meherka sidii Ilaah iyo rasuulkiisa ay ku ogaayeen buu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Ninka dhihi kara yaa waayo maanta? Nin madaxweyneha dhihi kara xoolahan intee ka keenta ama seesaan maxaa u go-aamin kartaa? Aayad bay akhrisay, aayaddaasaa celisay, khalaas. Gabar baa tahay iyo maanaa ila hadlaysaa iyo meesha ma taalo. Marna maxaa dhacay? Masale kalea saasoo kale ku dhow baa dhacday. Khaniimaa la qaybiyey meel muslimiintu ay furteen, ayaa qof walba go' helay. Cumarna go' muslimiinta go' bay heleen, go asna hal go' buu helay, dadku la mid yahay. Go-ii markii salaadii khudbada jimcaha markuu tujinaya, laba go' oo cusub oo kuwii khaniimada ah isagoo ku labisan baa la arkay. Yaa fadhiya? Saxaabadii nabiga fadhiya caleyh isalaatu wasalaam. Ismacuu wa atiicuu buu yihi Cumar, maqla oo ay dhegeysto ee adeeca. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi u jawaabay: laa taacatan walaa samcatan buu yidhi, ku adeeci mayno walaa ku maqli mayno. Lima yaa Salmaan buu yidhi, maxaa dhacay Salmaano? Markaasuu yihi: kul waaxidin minhuma wajada burdatan, mid kastoo naga mid a hal go' buu helay, adiga labada go' intee keenta? Xaggee la fadhiyaa? Masaajidkii weynaa ee Madiine ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nin kastoo naga mida hal go' buu helay, adiga labada go' yaa ku siiyey? Awood miyaa ku heshay? Waa garbaxayaa marka Cumar, maanaa ila hadlaysaa meesha ma taal. Xilligii jawrkii dambe ah, xilligii dambe maxaa dhacay? Nin Khuraasaan joogi jiray oo Muslim Alkhuraasaan la ohan jiray oo dowladda Cabaasiyiinta mas-uul ka ahaa 200 ama 300 ku dhawaad marka taarikhdu maraysa, nin baa yidhi: cimaamadan madow maxay tahay, dharkan madow ku labisan tihiin haddaa Cabaasiyiintii tihiin? Waa nin qaatil u ahaa sida Xijaaj oo kale ah. Xajaaj wuxuu ka ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, dowladda Umawiyiintu qaatilkaa dadka ku xasuuqay. Kuwaana waxaa ku jira Cabaasiyiinta Abu Muslim Alkharaasani. Kaa si fiican baa loo galo, waaba la gogoyey inta la dilay, laakiin Xajaaj lama dilin, Ilaahay baa dilo, beerka bahal uga salladay soo cabaadayo kow yiri, dad badan hore u jaray ninkaa. Marka waxaan ka wadaa dhaalimka jaa'irka ah Kharaasaan oo dhan maamulaya, Abu Muslim baa la ohan jiray. Maxaa isu madoobay? Ilaa dowlad markay qabsadeen ayagu khamiisyo madow, cimaamada madow, wax wada madow bay la soo baxeen. Musawadaa la ohan jiray kuwii ismadoobeeyey, calankiyo madow, cimaamadiyo madow, waxaas u bateen.
Marka wuu u jawaabay, wuxuu yihi: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowma fatxi Maka wa calayhi camaamatu sawdaa. Nebigu wuxuu galay maalintii Maka uu qabsanaya isagoo cimaamad madow wata. Wuu jawaabay, ma iskaga dhaaf marka. Yaa xaajib, askari buu u yeeray, wadbir banaanka gee, surkana ka jar. Subxaan Allah, masaajidka inta laga jiiday masaajidka banaankiisa lagu gowracay. Xataa askartu askar qabiixa oo war maxaa ama ninkan muxuu dembi o galay? Heerkaasi gaadha waagii dambe jawrka iyo dulmigu gaaray. Laakiin xilligii Cumar kuma adeecaynaa la yidhi, xaggee keentay labadaa go? Wiilkiisaa ku dhex jira marka dadka, wiilkiisu go-i uu helay ayuu aabbihii maanta siiyey jimcaha si uu dadka ugu tujiyo. Waa isticaara. Maanta aaba ken buu labadan go oo qurxoon, mid hoose iyo mid kore, aan dadka ku tujiyey. Cumar baa, Cabdullahi bni Cumar baa istaagay, wuxuu yihi: go-aygii baan aabba maanta siiyey buu si uu dadka ugu tujiyey. Ahaa, buu yihi Salmaan Al-Faarisi, idan nasmacuka alaan wa nutiicuka, haddaan ku maqlaynaa waana ku adeecaynaa. Wadbir noo wad. Marka ninka maanta mas-uula la odhan karo, dimuqraadi kasta iyo xorriyad kasta ha sheegtaan kufaartii, maalkaana xaggee ka keentay, sartaan intee ka dhisantay, xoolahan intee keentay, yaa dhihi kara? Waa kugu dilayaa weliba, lagama hadli karo. Marka xorriyad marka la yidhaahdo, akhlaaq marka la yidhaahdo, taqwo marka la yidhaahdo, iimaan marka la yidhahdo, cadaalad marka la yidhaahdo, shajaaca marka la yidhaahdo, muslimiinta cid uga horeysa ma leh haddii waddadii rasmigeed la raaco oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uga tegay ummaddan. Halkaa inoo jooga. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.